Naxariistee, meydkoodii ayaa la wada qaadayaa. Lamaanihii shalay wada noolaa, xalay wada geeriyooday, haddana janaasada lagula tugtay degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Argentiin halkii ay ka degganaayeen. Waxaana labadooda oo mowto ah lagu qaadayaa laba gaari oo loogu talagalay in la saaro. Hal meel ayaana lagu wada aasi doonaa.
Halkee ay xalay soo mareen dableydii ka tirsanayd kooxda Al-Shabaab iyo gawaaridoodii qaraxyada ahaa ee weerarada ka geystay maqaayadda Beach View iyo xeebta Liido ee magaalada Muqdisho? Sidee ayaa xal loogu heli karaa weerarada kooxda Al-Shabaab mar walba ay ka geystaan goobaha shacabku ay ku badan yihiin ee ku yaala magaalada Muqdisho? Daawade, adiga iyo aniguba innaga oo nool waa inaynu isku tacsiino, maadaama aynu nahay kuwo sugaya dilka Al-Shabaab, islamarkaana aanan haysan dowlad u damqata oo difaacda. Mowduucaas.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiini, waa barteeni, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, waxba yaana idin mashquulin. Intaa kadib dhowr mawduuc baynu ka hadli doonaa. Qodobka koowaad, qacbaa kaa yeerayse qalbigu kuma jabo miya baa la soo saaray. Waa Maxamed Buskud iyo Muniiro oo mar kale social mediaha soo galay iyagoo isdhunkanaya. Cajaa'ib! In badan oo bulshada Soomaaliyeed ahi waa ku farxeen, in badan oo awalba ka naxsanaydna way ka naxeen. Laakiin farxaddaas iyo naxdintaa waxbaynu ka oran doonaa. Waxaynu kale oo ka hadli doonaa meeshii xalayto uu ka dhacay qaraxu uu ka dhacay iyo dowladda Soomaaliya waxay u falcelisay iyo sida ay wax u dhaceen. Al-Shabaab ma waxay laynayaan, ma shacabkay u socdaan mise dowladday u socdaan? Shacabka Soomaaliyeed oo masaakiinta miyay u socdaan mise dowladday u socdaan? Bal waxa iyadana waynu dul istaaginaa. Marka koowaad, qalbigu kuma jabo miya. Muuqaalkan waa muuqaal hadda robot robot baa laga dhigay, laakiin waa muuqaal Maxamed Buskud uu page-kiisa soo geliyey si saxa. Isagaa soo geliyey, ilmihii yaray wadaan wakaa. Laakiin maalin dhoweyd waxaan arkaya gabar waxay leedahay wax loo bixinayaa oo ahaa niyo magacay lahayd Alex miyuu ahaa? Alex baa loo bixinayaa iyo sheeko noocaas. Dad badan oo Soomaalida ka mid ah, dad badan oo baraha bulshada jooga way ka naxeen markay arkeen iyagoo isla socda. Dad badan oo baraha bulshada joogaana waa ku farxeen. Horta faamil Soomaaliyeed burburkiis wax lagu farxmiyaa inuu faamil burburo. Anigu hadal baa waxa weeye aabbaan ahay, wax i damqay baa jira. Kelmad markuu muuqaalka duubayay uu lahaa, inta soo qoray uu lahaa, ma garanaysaa, Maahir teg, Maahir waa teg. Waa dareemay, aad baan u dareemay macnaha inuu ninkaasi ka tegey, oo weliba inay Muniiro hadde laba kalena calooshay kusii daabaa la yidhi, haddii ay kusii bataan inaysan carruurta ku filaan karin, gaalo ay halis u yihiin baa u muuqanaysay. Macnaha muraayadda u muuqanaysay taasay ahayd. Aniga laftigayga saas waa ii muuqanaysay markaan hadalka afkiisa hadalka ka maqlay, hadalkiisa aan ka maqlay isagoo social media kale, waxa weeye aad baan u dareemay. Laakiin hadda dad Soomaaliyeed baa jira oo ku faraxsan. Waxaan arkaya dad falanqaynaya oo si xun u falanqaynaya iyo dad si wanaagsan u falanqaynaya, labadaba waa arkay. Laakiin qoys Soomaaliyeed haddiiba Ilaahay qalbigooda isu soo cesho oo ay xataa dib u heshiiyaan oo dib u midoobaan, wax laga naxo maaha, oo wax lagu farxo lana soo dhaweeyo. Waa soo dhaweynayaa inay maaragtay ilmahooda dib u korsadaan. Waayahay, haddaa intaa kaga gudbo taa, waxaan u gudbayaa lamaanahan aad arkaysaan.
Sawirkooda xeebta Liiday aadeen, qaraxaasaa meeshii ku asiibay, wayna dhimatay. Maantana hoygoodii dhabta ahaa baa loo gelbiyey. Waxayna la daawada.
Midkoodii ayaa la wada qaadayaa lamaanihii shalay wada noolaa, xalay wada geeriyooday, haddana janaasada lagula tugtay degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Argentiin halkii ay ka deganaayeen. Waxaana labadooda oo mowto ah lagu qaadayaa laba gaari oo loogu talagalay in la saaro. Hal meel ayaana lagu wada aasi doonaa. Allahana wada naxariisto Anise Cabdulaahi iyo sidoo kale saygeeda Saciid Macalin Sabriye, oo labaduba ay ahaayeen lamaane isqabay, balse wax awlaada Ilaahay uusan siinin, goor dhoweydna ay isguursadeen.
Ilaahayna awooddiisa waa lagu sabraa, wax walba Ilaaha wato. Waxay ku timid shalay yarka iyo xaaskiisa mar ay ahayd adiga 8 saac camal amase 7 saac, adiga 7 saac oo 8 saac oo 20 dhiman meelahaas, oo masaajidkan xaafadda laga dhisayo uu lacag kusoo darsaday. Eebo halaysoo duceeyey igu dhahay. Markii aan u duceynay ka damba galabtii mooto wada jiray, mootada iyo isoo ka tagaan arkay. Ka damba waxaa yidhi Siciid aaway? Markaasaa la yidhi si xaaskiisa xoogaa waxay jiraan Liido, maanta meeshaasay xoogaa kusoo qaxweysayaan galabta. Ka dambana qarixi haddaan maqalnay, isla markii waan orodnay oo waxaan gaarnay goobihii isbitaaladii ahay, sida isbitaalka Ummaan tagna waa ka weynay, isbitaal Kalkaalaan tagna waa ka weynay, isbitaal Digfiraan tagna waa ka weynay, isbitaal Madiina ah. Yar wuxuu naga soo wacay laftiisa oo taleefonkiina ka bixiyey oo laftii taleefonkiisa geliyey, asuu nagala soo xiriiray. Yarkaasaa na soo xiriiriyey oo na soo wacay oo nagu xiriiray, khayr Allah u jaaziye. Isbitaalkaas ayaan ka soo qaadnay.
Lamaanihii iyo waxa laysla dhex marayayba show haway ahaydba. Dibadday ka timi, saddex carruuray u dhashay. Waa kan xaqiiqadooda dhabta ahayd, maadaama Soomaalidu ay dad cajiiba yihiin oo wax iska sheega, been bayba ahayd show. Lamaanahan lamaano dhowaan isguursaday, isku cusub bay ahaayeen. Allah u naxariisto. Waxaan aad ugu farxay inuu wiilkaasi lacag inta qaaday masaajid wax ku darsaday, kadibna uu yiri aniga iyo xaaskaygu Liidaanu isaga qaxwo tegaynaa, Liido ayaan u qaxwo tegaynaa, bartaasaanu kusoo baashaalaynaa, cabaar iska soo joogjoogaynaa. Laakiin dadaan ogolayntaas baa jira. Ninkan wariyaha ah su-aasha uu isweydiinayo, anigu xalay dhacdadu markay dhacday baan maanse yar inta sawirkoodii soo qaatay baan maanse yar ku hoos qoray oo aan isweydiinayo askartan meel walba mushaaxaysa dadkan xagee ka soo mareen, waa isweydiiyey. Laakiin bal ninkan wariyaha ah baynu bal wax yar eegaynaa.
Halkee ay xalay soo mareen dableydii ka tirsanayd kooxda Al-Shabaab iyo gawaaridoodii qaraxyada ahaa ee weerarada ka geystay maqaayadda Beach View iyo xeebta Liido ee magaalada Muqdisho? Sidee ayaa xal loogu heli karaa weerarada kooxda Al-Shabaab mar walba ay ka geystaan goobaha shacabku ay ku badan yihiin ee ku yaala magaalada Muqdisho? Daawade, adiga iyo aniguba innaga oo nool waa inaynu isku tacsiino, maadaama aynu nahay kuwo sugaya dilka Al-Shabaab, islamarkaana aanan haysan dowlad u damqata oo difaacda. Mawduucaas ayaan doonayaa muuqaalkan inaan kugula wadaago daqadaha soo socda. Haddii uu kusoo gaarno, waxaan rajeynaya meel dheer inaad la gaarsiin doonta. Haddaba ila soco. Kooxda ay isugu soo hareen dadka caamada ah iyo cilqabayaasha ah, kooxda ku nahad xaaraanta iyo xoolaha dadweynaha, kooxda keliya ka adag haweenka iyo carruurta, raggana gaadayagoo sii jeeda ee khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Sidaan wada ognahayba, xalay waxay weerar naxariis darra ah ka geysteen maqaayadda Beach View iyo xeebta Lido. Al-Shabaab inay yihiin niman arxan daran, weerarkan waxay ku beegeen habeen Jimco ah, waayo waxay ogaayeen maalinka Jimcada ilaa habeenkeeda xeebta Liida inay tahay mid camiran, islamarkaana ay soo buux dhaafiyaan dadka rayadka ee shacabka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Beach View ma ahan xarun dowladeed, mana ahan saldhig dowladeed. Liido waxa ku sugnaa waa boqolaal shacab ah. Taasina waa mid ka mid a daliilaha noo muujinaya Al-Shabaab inaysan dagaal kula jirin dowladda Soomaaliyeed, laakiin ay dagaal kula jiraan dadka rayidka ah, gaar ahaan kuwa shacabka ah ee reer Muqdisho, maadaama weerarada noocan ay ka geystaan oo keliya magaalada Muqdisho. Kooxda isir naceebka uu ka muuqdo ee Al-Shabaab, dableydii ka tirsanayd ee xalay weerar ku qaaday Beach View, dowladda Soomaaliya waxay kaga falcelisay waxyaabaha madadaaliya majaajila oo la xiriira waxa gurmad loo sameynaya dadkii shacabka ee ku waxyeelooba halkaas. Madaxda qaarkood iyo kuwa hore ayaa mashquul ku ah tegista cisbitaalada, iyagoo leh waxaan shubaynaa dhiig. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxay ka meermeerayaan mas'alada ugu miisaanka culus ee muhiimka ah, islamarkaana qof kasta oo damiir iyo dadnimo leh uu isweydiin lahaa, taas oo ah dableydii Al-Shabaab ee weeraray Beach View sidee ayay halkaasi ku tageen?
Waxaan aad ula yaabay oo isweydiiyey, war dadkaani xaggee soo mareen? Dadka gumaaday shacab bay gumaadeen, xaggee soo mareen? Ma dhacdaa marka? Waa dhacday oo waa soo mareen oo baabuur bay wateen oo niman bay ahaayeen oo way isqarxiyeen oo waa dagaalameen oo hubaysiteen. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, askariga, askarta waa la yaqaanaa checkpointiyada jooga. Hadda ka hor baan Sacuudiga anigoo jooga baan waxaan arkay niman qaad cunaya. Sacuudigana qaadku waa ka mamnuuc. Sidee ku dhici kartaa baan idhi marka qaadka Yaman laga keenay in lagu cuno Jidda? Waxaa la yidhi waxaan waa silsilad xiran, niman mukhallasiina baa wada. Sarkaalka taagan checkpointiga baa la og yahay xilliga ay isbedelayaan. Mid baa marka nimankan la shaqeeya, saacad xilligaasaan soo gelayaa gaarigaas, baaritaanba male. Checkpointiga kale markuu ku aadan yahayna, checkpointiga kale taftiish inuu ku dhaco, taftiish waxay dhahaan baaritaan, baaritaan inuu ku dhaco waa baab iska magaalo dhexdeeda, Jiddo dhexdeeda, bartankeeda, xaafad isagoo raba inuu galo in taftiish meel yaalla ama magaranaysaa baaritaan meel yaalla si gaara dalaq inuu soo dhaco waa macquul, laakiin si kale ma dhacdo. Dhag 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 dhag. Kani waa sidii oo kale. Marka lama ogaan kara miyaa askarigaas? Lama ogaan kara miyaa xilliga uu istaagan yahay meesha? Lama ogaan kara miyaa askariga? Waa la ogyahay, waa la ogyahay, laakiin lama rabo in lagu sameeyo dabagal, sababtoo ah haddii la dabagalo, adeer Faarax Xiniin baa dheer sheekadii ahayd weeye oo dabaday isqabsanaysaa bahashu, ilaa iyo madaxtooyadaa laga yaabaa inay lagu hala gasho. Waxaana waa silsilad xiran. Ninkan weriyaha ah oo hadlaya oo le kulligeen geeri baan ku xukumanahay saan oo qaracan, dabcan inuu Muqdisho joogo baan u malaynayaa. Ninkaa weriyaha wuxuu ka hadlayaa madaxda Soomaaliya waxay ku jiraan ismaaweelin, waxbaan bahalkeynana, waxbaan gargaar, dhiig bay shubayaan iyo khayaali, nolol khayaaliya oo aan ahayn wax dadka wuxuu qabanaya. Laakiin tii ka muhiimsanayd oo ahayd, war waxaanay xaggee ka soo baxeen? Ilaa dadku jin maaha, daroon ma keenin, diyaarad helicopter dhakada kama soo daadin, dariiqyay soo mareen, checkpointiyay soo mareen, xaggee soo mareen? Marka waxaan waa wax la og yahay. Marar badan oo ay dhacdo in dhacdooyinka noocaas oo kale ay dhacaanna, shib baa la dhahaa, waa laysu aamusaa, muddo yar kadib sheekadu waa dhammaatay, hada wasalaam. Dadkanna inta meydkoodu cusub yahay, shacabka horta cidi danayn. Marka marar badan baa jira oo inta la dabagalo bahashu ay meela gasho oo dib looga laabto. Ha, marka Abu Mukhtaar Robow Abu Mansuur aad baan ula yaabanahay. Waxaa weye wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta Soomaaliya, laakiin maalinkii Maxamed Cadow, wasiirkii arrimaha diinta iyo awqaafka, Allah u naxariistay, uu dhimanayay iyo Qamar iyo ay dhimanayeen, muxuu ahaa Dufle iyo miyuu ahaa dhakhtarkii weynaa, Allah u naxariisto gebi ahaantoodaba. Markaas ay dadkaas iyo ardaydii jaamacadda Shaamo, ardaydii macnaha jaamacadda ka qalin jebinaysay, qaraxii lala beegsaday ardaydii qalin jebinaysay, isagaa afkiisa ka sheeganayay oo lahaa murtad baan dilay, murtadiin badan baan dilay buu lahaa. Haddana booskiibuu ku fadhiyaa. Marka haddiiba mar walba booska ninka kii xalay qaraxa ka geystay, dhibaatada geystay, Haddiiba isla ma berri marka la keeno dib loo naashnaashayo oo uu wasiir noqonayo, dee hawsha waa iska soconaysaa. Waxana waa wax lagu soo qaatay ummadda Soomaaliyeed gumaadkeeda. Isirnacayb baa ka jira buu yidhi ninkaa wariyaha ahi. Si gaara loo beegsanayaa, wax badan baa muuqda oo aan been ahayn. Waryahana wuxuu ka hadlayaa meel dheer, dadka inta caqliga leh way fahmi kartaa. Muqdisho nacayb gaara oo loo qabo baa loo beegsanaya. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.